Wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo aan kula kulmay magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo uu safar shaqo ku joogo. Gudoomiye, kusoo dhawow ugu horreyn waraysigan gaarka ah iyo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Bal waxaad nooga warbixisaa safarkaaga aad ku timi qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Finland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusufow, safarkaygan wuxuu ahaa safar qorshaysnaa. Waanu oo ballamo badan halkan aan ku lahayn dalka Finland oo ay Finnfund iyo Fin Partnership, wasaaradda arrimaha dibadda, xisbiga SDP da iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Finland. Waanu kulanay, hadda casho sharaf noo sameeyey. Dhinac kasta waan la kulanay, wax fiican baa noo qabsoomay, waanu wada hadalnay, wax fara badan baanu isweydaarsanay oo sidaan u xoojin lahayn xiriirka labada dhinac, sidaan waxqabsiga aanu iskula xoojin lahayn, sida ay sectaro fara badan oo dalkayga qabika ay nooga kaalmeyn lahaayeen.
Waxaad la kulanteen wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa ka wada hadasheen?
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu ka wada hadalnay mucaawimooyinka iyo sidii waxyaabo fara badan ay nooga kaalmeyn lahaayeen, sidii aanu xiriirkayagu oo aanu joogto u noqon lahaa. Hadiyo jeer qadiyadeedu sidaad ka warqabtaba waanu 30kii sano u dambeysayba, 31kii sano u dambeysayba waanu wadnaa, kolba meel bay maraysaa. Maantana waxay timid oo inoo xaqiijiyeen inay qadiyadda Somaliland ay tahay inaha laga qarsan karin oo wax reality groundku yaalla ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah way arkeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee bishii May 31keedii noo qabsoomay sanadkan inay aad ay ula dhaceen iyaga Finland iyo waddamada kale ee EU-duba ay reportkii laga keenay ay aad ula iyaga oo ku lahaa observers oon kaga qayb galay markii warbixintii observersku ay sii daynayeen 1dii November. London bay ku sii daayeen, UCL xarunteeda, University of London. Waan ka qayb galay reportkaasi, way hayaan, aad iyo aad bay ula dhaceen xaqiiqatan.
Waddankii baynu dib ugu noqonaynaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu dhowaan idinku soo celiyey xeerkii ururada ee furitaanka ururada. Xeerkaasi maxaa u gudageli laadihiin ilaa iyo haddeer?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerkaa uu madaxweynuhu nagu soo celiyey horta uu ku saxsanaa, horena waraysi horaan u bixiyey. Sababta ku saxsan yahayna, xeerka furitaanku wuxuu dhigayaa in xilliga ururada ay tartamayaan 6 bilood ka hor la furo. 6daa bilood horuu la furayay wuxuu ku beegan yahay xilligii guurtida. Marka ururada loo qaadayo codkana waa xilligii madaxweynaha ay doorashadiisu kaga keeneen. Haddaba markay sidaa tahay, doorashada madaxweynaha 5ta sane la doortay waa dastuuri. Annagu haddaan golo wakiilanahay waxna kuma dari karno, waxna kama bedeli karno. Maadaama ay sidaa ay tahay, annagu golihii wakiilada haddaanu nahay, xeerkay aanu samaynay kaasoo ku dullacayaa. Marka labadoodu markay kulmaana kaasaa fudud oonu bedeli karnaa. Sidaa la ajligeed way nagu soo celiyeen, waananu aqbalnay.
Madaxweynuhu xeerka muddo ayuu hor yiilay. Marka dastuurka la eegana wuu muddo dhaafay waktigii uu ansixin lahaa madaxweynuhu ee saxeexa u dambaysa siin lahaa. Markaas arrintaasi sababtii ay ku dhacday madaxweynuhu midinla wadaagay?
Sababta ku dhacay, xilligaa shirguddoonku ma doornayn oo bila shirguddoon bay ahayd, oo xilligii waxaa madaxweynaha loo keenay qolahii wakiilada oo aan shirguddoon la dooran bishii Julaay. Deedna madaxweynuhu wuxuu la sugayey inta uu shirguddoon la dooran doono. Deetna 3dii Ogost markiina la doortay ayaa wuxuu nagu soo celiyey 21-kii ama 20kii ama 21-dii bishii Ogost ayuu nagu soo celiyey. Marka haddii xataa xeerkan una dhaafi lahaa oo madaxweynuhu qaadi lahaa, waxaan ku qasbanaan lahayn inaanu, maadaama doorashadii madaxweynuhu ay tahay 13-ka Noofembar 2022-ka ay tahay, waanu ku qasbanaan lahayn asagolo wakiilo inaanu xeerka dib soo qaadno oonu soo celino oon furno oonu xilligaa ka bedelno. Waayo sidii doorashooyinkii degaankii lama galayo, waa popular vote ba lagu dooranaya. Sida madaxweynaha loo doorto ayaa xisbiyadu u tartamayaan. Awal Xisbiga soo baxaya deegaankan kusoo bixi jiray oo dadka deegaankaa loo codayn jiray, iminka xisbigaa toos loogu codayn doonaa xeerkan dambe. Marka xisbigu sidii madaxweynaha loo dooranayo ay hadday shan xisbi tartamayaan iyo hadday lix xisbi tartamayaanba toos baa loogu codaynaya. Sidaa laajligeed haddii uu xataa madaxweynuhu saxiixi lahaa, waanu ka daba tegi lahayn xeerkan si aanu uga bedelno ta madaxweynaha oo dastuuriya labada. Marka annaga gola xeerdejin ahaan ta madaxweynaha ma bedeli karno, mana taaban karno. Tan xeerka lagu sameeyey waanu soo qaadan karnaa, bedeli karnaa.
Waa tahay guddoomiye, ma la odhan karaa xeerkaasi waxaa hortaagan shirguddoonka, maadaama oo asxaabta mucaaradka ah aanu dan u ahayn?
Walaal, dalku shuruuc buu ku shaqeeyaa iyo xeerar buu ku shaqeeyaa. Haddaan iska idhaahdo dad baa hortaagan, annagu ma hortaagin. Haddaanu xeerkan iminkadan la sii daayo, dalka xeerarkiisaanu eegnaa, xeer xeer ku dul dhacaya dee ma samayn karno. Wax allaale wixii doorashada carqalad ku noqonaya by law ma sii dayn karno, mas-uuliyaddeedaana saaran. Not only shirguddoon annaga maaha, xataa xildhibaanada baarlamanka ayay mas-uuliyaddani saaran tahay. Way arkayaan inay isku beegmeen, sidaa laajligeyna tani ay fududahay inaan ka leexino oonu ka dimarino ama aanu ka soo hormarno in xisbiyada iminka la furo, which is impossible iminka laga gaadhsiiyana, waayo waxay noo taagan guurtidiibaa waxay kaga egtahay 31-ka May 2022-ka. Marka maanta oo aynu bishii ku jirno November gebigeeda, waxa ka hadhay 6 bilood baa inooga hadhay inaanu hawsha ku dhammaystirno. Waad garan kartaa shaqada inoo taalla ase golo wakiil ahaan, meel kale iskama qaadi karno. Waxaa laala wixii shaqadan aanu qabanayno ka hor imanaya oo inaan ka xaadhnaa. Xildhibaanaduna dareenkaa way qabaan.
Waa tahay guddoomiye, gobolkii Awdal ee adiga lagaa soo doortay waxaa ka jira cabashooyin badan oo dhinaca mashaariicda ah. Sidaad u aragtaa adigu?
Wallaahi cabashooyinkaas faraha badan lehi marka mashaariicaha ama SDF taata ama waxyaabaha kale la dejinayo, waxay hadda ka hor dowladdeedii hore markii la dejiyey waxyaaba fara badan baa golihii wasiiradu isla qaray inay khaldameen, oo dowlad wax dhegaysata bay ahayd ka garawda oo rugcdaa uu hogaaminayo. Wax fara badan baa layidhi golaha la soo marayo si mashaariicaha la qaybinaya dalku haddii kale meel bay, haddii wasaaradda beeruhuna meel u qorshayso, ta banaaninkuna meel una qorshayso, hal meel ku wada dhacaanay un laysoo geynay, waxay keenaysaa in meel aan loogu talagelinayn saddex mashruuc wada galaan, gobolkaas saddex mashruuc wada galaan. Marka wax way ka jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in mashaariicaha horumarinta ee SDF ta la yidhahdo in golaha wasiirada la keeno, maadaama madaxweynuhu yahay madaxweynihii dalka ugu wada isagaa la wada doortay oo dalka dhexaadkii udub dhexaadkii dalka uu yahay, in golaha wasiirada la keeno oo loo arko mashaariicaha marka la ansixinayo golaha wasiirada la keeno in gobolladii dalku si siman wax loogu qaybiyey ay u arkaan. Taasaan aan leeyahay, rather than intay wasaaradda ay soo qorsheynayso keligeed.
Loolan doorasho ayaa jira. Ma is leedahay xusbiyada mucaaradka ahi way kaga adkaanayaan xusbiga Kulmiye gobolka Awdal?
Wallahi taa aniguna imikaba kooranba iminkay caddayd doorashadii imika u dambeysay sida loo kaleelay xisbiyada mucaaradku, laa shaki, laa shaki inay kaga adkaanayaan xisbil xaakimka gobolka Awdal, laa shaki. Taasi wayna caddahay. Faahfaahinteedana afkayga balaa kuma qurux badan. Ground reality inaad gobolka tagto, afarta degme gobolka aad tagtay ku qurux badan tahay ama aad ka soo warbixisaan.
Xusbiga UCID waxaa ka socda abaabul uu ku qabsanayo shirweynihii. Abaabulkaas xaguu maraya?
Inkastoo dee dibadda ka joogo oon iminka shaqaa kusoo maqnay inta u dambeysay, meel fiican buu marayaa oo way sabaabulayaan. Waana shirweynihii meel fiican buu bishan dabeeqadeeda 29-ka ayuu inuu qabsoomayey ay tahay. Guddoomiyihii xisbiga UCID, xisbiga ka tirsanaya UCID, guddoomiyihiisii gudoomiye Faysal Cali Waraabe waana wada hadalnay, warbixinta way siiyey. Meel fiican bayna wax marayaan, si habsami leh bayna shaqadu la socotaa.
Waay, xusbiga Kulmiye ayaad ka tirsanaan jirto muddo dheer ka soo tirsanayd. Waqtigii doorashadu bilaabmaysay ayaad waxaad u wareegtay xisbiga UCID. Ma la odhan karaa waad soo baxaysay una inaad soo baxdaad rabtay, laakiin daacad kama tihid ahaanshaha xisbiga UCID?
Haddaanan daacad ka ahayn dee halka bamaan imaadeenba. Xisbiga Kulmiyana isagaa ku wacadfuray dadka.
Yuusufow, raggii xisbiga asaasay baa ka mid ahaa. Dhiigkayga iyo dheecaankayga galay. Weligii habeen qulaata kamaan leexan. Markii xisbiga la asaasayey, rugcadaagii hore siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu aasaasay 2002dii, raggii Toynbee Hall oo East London ka asaasay baan ahaa, ka mid aan ahaa. Guddidiisii ugu horreysay 14-kan ka mid ahaa. Ilaa xilliga habeenna kamaan leexan. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay markaad sidaad ahayd ee maanta la sharaxayay layidhi laguma baahnaa, ayaan aniguna maan caytabin, maan aflagaadoon. Raggaan ehelu ahayn baa xisbiga Kulmiye maanta la jooga oo go'aankan qaatay. Dee markiisaa lagu yiri, dee nin weyn baan ahaye, nin meel igu darayay sharaxayd. In fact xisbiguna dee Kulmiye codna ima siineyn, waxna ima siinin. Markiisaa lagu yiri, dee manaan caytabin, manaan aflagaadoon, caytabina maayo, aflagaadoonna maayo, dee waajibkaygaan iska guto, dee halkaasa ka maray. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay markaad xisbi aad 20 sannadood cimrigaaga soo siiso, eed ka soo shaqayso, ee aad xoogaaga iyo waxaas, xil kamaa rabin, waxba kamaa rabin, cod xisbigu ima siinin, dhaqaale Kulmiye kama rabin, ruucaddaa aan ahay intaan kusoo jiray, lagugu yidhaahdo laguma baahna, iska soco, kuma sharaxayno. In fact maxaad dareemaysaa? Xisbinimadii iyo democratizationkiini baa xudhimaysaa. Waxaa wax u dhimaysaa adigoo kale ama dadkii jiilkii kale ayaa waxay leeyihiin xisbiba daacadaha u noqdo. Waa mushkiladaha uu xisbigan xaakimkan uu keenay ka mid tahay. Qofku markuu sidaa yahay, xilka waa sax, xilka lama wada helo oo malihi maxaa xilka lagu dari waayo. Way anagu markaanu xilka haynay, dee dad baa bannaanka joogay Kulmiye xaqiiqatan, soo maaha? Maantana markaan Kulmiye wada ahayn ee hore, Kulmiye horeen ahaa, dee madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi, ma wada magacaabi kara dadka inbaa bannaanka fadhiya. Habi baanu ku haynaan bannaanka joogno, laakiin wanis adigu aad socoto ee xisbiga cid iiga mudnayd ma jirto in la sharaxo. Laakiin markuu tallaabadaa qaaday, dee waad garan kartaa markaad waayeel tahay, rugcaddaa tahay, dee haddaa tallaabada kaleba wixii kugu habboon baad qaadaysaa, iyadoon ceeb iyo cay iyo aflagaada iyo waxna aanay ku jirin. Marka xisbiga Kulmiye isaa ku wacadfuray dadka ee laguma wacadfurin, aniguna kumaan wacadfurinay, isagaa igu wacadfuray. Weligeyna meelaan galay iyo mabda aan qaatay kama leexdo, habeen quraata Kulmiye kama leexan. Marka maantana Cid baana ka tirsanay, isbahaysina waan ka tirsanahay labadaa xisbi ee mucaaradka, habeenna ka leexan maayo.
Waa tahay guddoomiye, waxaynu ku jirnaa isla su-aalaha ku saabsan xusbiga Kulmiye. Waxaa ka dhex socda loolan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa isberber ordaya. Sidoo kale dhowaan waxaa laga saaray Maxamuud Xaashi oo aad soo wada shaqayseen oo Kulmiyihii hore isku waxaan jirteen. Arrimahaasi saad u aragta adigu?
Horta loolanka Kulmiye ka dhex taagan waa tu iyaga gudahooga oo waxba ka sheegi maayo, laakiin ta Maxamuud Xaashi un baan wax ku odhanayaa. Maxamuud Xaashi waa rugcaddaa siyaasadeed, xisbiga xooggiisa iyo xinigiisa soo geliyey. Guulihii bariga laga gaadhay 2017kiina Maxamuud Xaashi horseed buu ka ahaa, kaalin libaax buu kaga jiray. Ragga guusha ama ragga waxaan ku odhan karayaa Muuse kursiga saaray buu kow ka ahaa. Wax fara badan buu xisbiga tacabgeliyey. Xisbiga hoggaankiisa sare kuma uusan jirin, waa lagala dagaalamay. Hoggaanka kuma jirin fulinta xisbiga oo waa laga saaray. Golaha dhexe xisbiga way ka saaray, way kala dagaalameen. Yacni warqadda maanta dhaweetay soo saartay ayaan darraday ku tusaysaa xisbinimadu inay iska tahay meel iska haysto oo ama democratizationkiina la wada lahayn, oo markaa jiilka dambe ayay signal u diraysaa in aanan xisbi lagu tacbin. Waayo ninku markuu tabaca intaa lagu soo geliyo kursiga ku saaray, in xil dowladnimo ma hayo, xilkii hoggaanka xisbiga ma hayo, xilkii golaha fulinta ma hayo, xilkii xubinimo ma hayo. Sababtaad waxaas yani warqadda la soo saaray ayaan darro ku habsatay dalka weeye. Taasaan anigu waxaan ka odhanayaa xalaali waxay Maxamuud yeelaysahay maysan jirto, mana yeelayso, laakiin waxaa ku tusaysaa yani waxaan ku tilmaamo ma garanayo, ayaan darrada bay ka mid tahay yani dalkeenna taalla guud ahaan. Nin intaas soo geliyey halka taankista ama shuknaad ka holahayd aad kaga daba tagayso, Yani waxistarkii iyo iskaashigii xisbinimada unbay dhaawacaysaa oo jiilka dambe ka dhaawacaysaa. Waan jeclaa in dadka jiilka dambe wax fiican ay arkaan oo qurux badan, laakiin marka dadkii dalka uga shaqeeyey waxyaabaha lagu kacayahay oy tayada iyo ananiyada ay tahay, wallahi waa arrin aad looga naxo.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jira warar suuqa ku jira oo odhanaya in xusbiga Kulmiye uu mooshin dabada ka riixayo, shir guddoonkiina weerar ku ah. Sidaad u aragtaa arrintaasi, mase jirtaa?
Wallaahi anigu taa ma ogi, warna kama hayo, oo laakiin hadday dad waxaa ka shaqeeyaanna dantii qaranka unbaa lumayso, oo waa nimaan dalka iyo dadkaba aan dan ka lahayn. Qolo cusub baanu nahay, waa lagu kala calaf qaaday, shaqo qaran baanu ku jirnaa, oo waraysiga imkaad waraysanaysaay in Helsinki aan fadhinay waa shaqo qaran. Haddii la keeno waxyaabaha noocaasi kolley ma jirtaan, waan aaminsanahay, una malayn maayo inay cidi ku fikirayso. Haddayse dad ay ku fikiraanna, waxaan ogahay xildhibaanada golaha wakiiladu oo noo maanta xisbiga uu yahay, waxaan ku ogay dad caqli badan, waxaan ku ogay dad garasho badan, waxaan ku ogay dad waayeel fara badan, oo inaanay dad waxaa samcadda golaha iyo samcadda dadka la soo doortay golaha oo dhan ah inaanay meelnaba kaga dhacay maan aaminsanahay. Laakiin shakhsiyaad suuqa joogay wuu ku fikri karaya oo dee si hoos u fikri, laakiin arrintaasi mana jirto, waxna kama ogi, una malayn maayo, waayo dad muddo kalaan meesha ku ogahay oo dalka jecel, dadka jecel, horumarka jecel, shaqana ku jirnaa. Intan maantaan qabanayna iyo in ka badan baan qaban doonaa haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadii waraysigeenna ayaynu ku sii siqaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu 4 sannadood ayuu soo shaqaynayey oo waddanka soo maamulayay. Sidaad u aragtaa madaxweynaha shaqadiisa iyo qaabka uu waddanka u maamulayo?
Kolley waa madaxweynahaygii aniga raggii doorteen oo ka mid ahaa 2018-kii. Ixtiraam iyo sharaf badan baanu hayaa, laakiin kolley habka uu maamulayo dadka saluugsan baan ka mid ahay, dadka saluugsan baan ka mid ahay. Waana dimuqraadiyadda keenaysa fikirka qofka dad ku raaci weyda inaad dee saluug tahay, laakiin cayda iyo nacaybshaha iyo hatreska laysku baray saxaafaddu waa wax ka reeban milgaha dowladnimada, anuu saan u aqaano.
Ugu dambeyntii, maxaad uga faa'iidaysanaysaa waraysigan?
Kolley waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba daafaha dunida, inta dalkii maahe inta dibadda jooga, ayaa waxaan ku boorinayaa inay dalkooda u shaqeeyaan, inay qadiyaddu maanta waxay joogtaa meel aan indhaha laga qarsan karin, meel fiican bay noo maraysaa. Annaguna inaan gudihii midnimada ka shaqaysiyo wanaag iyo quruxda dalkaa ka shaqeyno, idina inaad meel kastoo joogtaan ay ka shaqeeyaan baan uga faa'iidaysanayaa maanta, oo ay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay dalkooda ay u midoobaan si uga shaqeyn lahaayeen, iyagoo aan qofna weji kaga sugayn, qofna ammaan kaga suganayn, qofna aan ku xumaynayn, qofna aan ku jeclaysanayn. Ayaan maanta aan u marinaya inay taa ku guulaystaan. Hadday taa ka shaqeeyaanna, waxaan hubaa in muddada aynu ictiraaf ku heli lahayn inaan muddo ka gaaban aynu ku helayno, waayo halkay wax maraya baan maanta aan ogahay.
Ku dhan waraysigii aan ka qaadayey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Cali Xaamuud oo aan kula kulmay magaalada Helsinki ee waddanka Finland, anigoo Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur ayaa idinla socodsiinayay. Waxaad ka daawanayseen Bulsho TV. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.